Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamaya. Marka hore waxaan ka hadli doonaa topic runtii cajiib ah oo aan maanta soo qoray oo aan leeyahay: horta kooxdii Nabad iyo Nolol miyay jabeen, miyay guuldaraysteen? Topic la yidhahdaan falanqaynaynaa. Waa dhab oo guddoonkii baarlamaanka oo aynu raadinay waana loo kaga guulaystay, laakiin wax badan oonan fahmin baa inagu ayaa jira. Aan idhaahdee, anigu waxaan ka mid ahaa raggii markii hore runtii ay meesha adag ka gaartay, laakiin macluumaad badan oo soo aruuriyey, xiriir badan oo sameeyey, gacmaha oo aan meelo badan soo gelgeliyey, runtii waxaan ka noqday wixii dhacay xalay dalay baan ka noqday. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego, dhibaata ma jidho, hadday jidhana ma buufna. Reer barigaa oran jiray, qaraabaan lahaa, waa salaamaya wixii reer bari. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego wixii meesha ku jira oo secret ah